Hagaag saaxiibayaal, soo dhawaada, subax wanaagsan. Halkan waa xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi. Maalmahan waxaan wadnay warbixino taxanaa oo ku saabsan dhibaatooyinka ka jira xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, taasoo ku taalla magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Dhibaatooyinka ka jira xaafaddan waxaa ka mid ah shaqo la'aan baahsan oo ay la kulmayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaafaddan ku nool. Iyadoo xaafadda uu ku yaallo suuqa ugu weyn Bariga Afrika, haddana inta badan dhalinyaradu waa shaqo la'aan. Marka dhinacaas laga soo tago shaqo la'aantaas guud ee ka jirta xaafadda, islamarkaana dhalinyaradu ay dhibaato xooggan kala kulmayaan, haddana intooda shaqada hela waxay la kulmaan dhibaatooyin xad dhaafa iyo ku tagrifal dhinaca shaqada ah. Horta shaqooyinka ugu badan ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ay ka shaqeeyaan waa labo. Waa in qofku uu dukaan gado oo goob ganacsi uu iibiyo oo saas uga shaqeeyo, ama in maqaaxiyaha cuntada uu ka shaqeeyo. Labadaas shaqo ayaa ugu badan isla markaana dhalinyaradu ay ka shaqeeyaan. Haddaba maxaa ka mid ah caqabadaha ay la kulmaan dhalinyarada? Isagoo qofku uu qaadanayo lacag dhan $100, $150 ilaa $200, ayaa haddana waxaa la geliyaa shaqo xad dhaafa oo wax time oo xadidan uusan jirin. Dhalinyarada ka shaqeeya inta badan dukaamaha waxay dukaanka furayaan 2da subaxnimo ama 8da subaxnimo saa u taqaanid, waxaana mararka qaar lasoo xirayaa salaada maqrib agtiisa. Qofkaas waxaa mushaar ahaan loo siinayaa lacag dhan $150. Kaaga daranka ma laha wax fasaxa, toddobada beriba si full ayuu u shaqaynayaa. Waa arrinta aan la yaabanahay. Dadka ganacsatada ah ee xaafadda jooga islamarkaana goobaha ganacsiga leh miyaysan iska ilaalinaynin xuquuqda qofka shaqaalaha ee u shaqaynaya? Bal ka waran qof dhalinyaro ah oo aad bishii siinayso $150, hadday doonto xaas ku xiriirto, hadday doonto hooyo ku xiriirto oo family ku xiriiro, in haddana aad shaqo full ah geliso oo subaxii 2 saac oo subaxnimo intuu shaqo galo 5ta galabnimo uu ka soo baxayo. Marka iskuma dhigmaan mushaarka ay dhalinyaradu qaataan ee shaqada la qabto. Waxaana halkaas ku jirta in ku tagrifal dhinaca shaqada uu jiro, islamarkaana dhalinyaradu ay la kulmaan dhibaato. Dadka sidaas ula dhaqmaya ee mushaarkaas yar siinaya ee qofkii haddana sida arxandarada ugu shaqaysanaya waa Soomaali kale oo ganacsata. Dhibaatadaas ayay qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysa xaafadda Islii, ama rag ha noqdaan ama gabar ha noqdaan. Waana runtii arrin laga fiican yahay in qof miskiina aad saas ugu shaqaysato, haddana mushaar yar aad siiso. Isagoo qofku caqabadahaas oo dhan uu qabo oo san lacag fiican qaadanaynin, shaqadu ay adag tahay, baa haddana laga yaabaa in shaqadii laga buriyo oo qof familkiisa qofku markuu yimaado uu qofkii ku bedelo oo cayriyo. Dhammaan shaqooyinka laga shaqeeyo xaafadda Isliina waa kuwo ku dhisan afaara qabiil, wejigarasho iyo family. Way adag tahay qof dhalinyaraa oo meeshan family ku haysan, dad ehela ku haysan, inuu shaqo ka helo isla markaana uu ka shaqaysto. Dhibaatooyinkaas aan idiin soo sheegay ayay qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaafadda ka shaqeeya. Bal qiyaas qof bishii ku shaqeynaya $150, dhalinyaro ah, guri kira ah oo qaaliya degan Nairobi. Guryaha aad ay qaali u yihiin, waxaa laga yaabaa qolka keliya in $200 lagu ijaaro. Qolkaas marka waxaa wada degaysa afar dhalinyaro ah, saddex dhalinyaro ah, shan dhalinyaro ah. Qofkii waxaa laga yaabaa inay kusoo aado lacag 5,000 ama 6,000 oo lacagta Kenya waa iska lacag adi $50. $150 uu qaadanay, 50 waxaa laga yaabaa inay kira uga baxdo, $100 oo cuntadiisii ku jirto, magaalo jooggiisii ku jiro, labiskiisii ku jiro. Waa midka weliba iskaabulada ah waay. Midka kale ee ama hooyo wax ka sugayso ama waalid wax ka sugayo ama xaas qaba kuma sii jirto. Waana caqabadaha inta badan keena in dhalinyarada Nairobi aysan guursan ama guurku aad u yaraado. Qof isagiiba laga yaabo inuu $150 mushaar ahaan u qaato oo xaalkiisa xun yahay, way adag tahay inuu intuu guursado oo xaas samaysto oo nolol kale uu dabero. Dhibaatooyinkaasay qabaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ka shaqeeya. Dadka ganacsatada ee muuqaalkan daawanaya waxaan ku dhiirigelin lahaa ama aan u sheegi lahaa in dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee walaalahooda ay xaqooda iska ilaaliyaan. Adduunka ma jirto meel qofku uu shaqaynayo 7 beri oo xiriira, weliba saacado xad dhaaf, in ka badan 12 saacadood ku dhawaada qof ku shaqaysato, haddana aad siisa $150. Dharka aad gado waa qaali. Shayga ugu yaraa laga yaabaa inaad $10 iyo 15 dollar iyo $20 gedid. Qofka kuu shaqaynayana waxaa rabtaa in bishii $100 $150 uu kuugu shaqeeyo 7 beri oo xiriira oo hal maalin aadan fasixin, saacado fuula uu kuu shaqeeyo. Bal Ilaahan kuugu dhaarshay, dameer xumadaas iyo cadaalad darradaas intaas dhan fiiri. Qaar baa wax usii dheer weliba in mushaarka lagu dhibo oo mushaarkii aan la siinin. Waa dhibaatooyinka waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee xaafadan Islii ku nool ay isku hayaan. Hore waxaan uga soo hadlay dhinaca kirada guryaha, haddana shaqadan taagannahay. Shaqooyinkaas qaar waxaa ka shaqeeya gabdho. Bal gabar Soomaaliyeed qiyaas oo laga yaabo inuu family ku xiriiro oo biil raadinaysa inaad $150 siiso oo saas ugu shaqaysato. Baa idinkugu dhaarshay, waxaas ma islaamnima? War dhalinyarada Soomaaliyeed saas yaan loo gelin. Haddaad maanta Ilaahay lacag ku siiyo oo business aa leedahay, dadka shaqaalaha kuu shaqeynaya isku day inaad ixtiraamto, isla markaana aad ilaaliso. Caqabadaha ka jira xaafadda Islii aaday u badan yihiin. Qayb qayb baan u geli doonaa. Qaybta guryaha kirada waan soo galnay, dhinaca nadaafad darrada waan ka soo hadalnay, haddana dhinaca shaqada ayaan hadda joognaa. Qaybaha xigana insha Allahu muuqaalo kalan ku eegi doonaa, isla markaana aan baaritaan dhaba ku samayn doonaa. Waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like garayso, isla markaana aragtidaada ku aadan dhibaatada ay la kulmayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ka shaqeysa igu soo qor qaybta commentiga adigoo mahadsan. Ciao.